Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu maamul cusub ugu magacaabay gobolka Gedo ee maamulkiisa bannaanka ka jooga. Axmed Madoobe ayaa gudoomiyaha gobolka Gedo u magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac, halka Cismaan Nuux Xaaji Macalimow u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, waxaana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Gedo loo magacaabay Nasteex Axmed Saalax. Gobolka Gedo ayaa horey u ahaa maamulka madax bannaan Jubbaland, waxaana maamulkaasi uu magacaabay si weyn gacanta ugu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan iska soo horjeedeen madaxweynaha Jubbaland. Maamulka cusub uu magacaabay Axmed Madoobe ayaana loogeyn sida ay ugu shaqeyn karaan gobolka Gedo, maadaama siyaasiyiinta gobolka ay si weyn ay u diidan yihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, loona diiday marar badan in dadka taageera Jubbaland ay tagaan gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.